Munaasabadani oo ahayd mid si gooniya loogu maamuusayay 14 guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay maamul goboleedka Puntland, islamarkaana qabanqaabadeeda ay iska lahaayeen xubnaha jaaliyadda ee ka dhisan waddankani Sweden, ayaa lagu qabtay howlka Jubba oo ku yaala bartamaha magaalada Stockholm. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada ku abtirsada deegaanada Puntland ee degan waddankani Sweden iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale ayaa waxa ay ahayd mid si gooniya looga hadlayay isbedeladii ay soo mareen dadka ku nool deegaanada Puntland wixii ka dambeeya markii lagu dhawaaqay maamulka Puntland. Haddaba xubnihii goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen maamulka jaaliyadda waddankani Sweden iyo sidoo kaleeto marti sharafta kale ayaa waxaa sidoo kaleeto ay ahaayeen kuwa si gooniya uga hadlayay jaaliyadda waddankani iyo weliba kaalimaha ay ka qaadatay in markaasi ay ka qayb qaadato dhanka horumarka deegaanka Puntland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadli doona guddoomiyaha jaaliyadda iyo sidoo kaleeto xubno iyaguna ka socday siyaasiyiinta degmada Stockholm, waxaana guud ahaantooda ay ahaayeen kuwa si gooniya ugu dhiirigeliyey qaybaha bulshada, gaar ahaan kuwa ku abtirsada deegaanada Puntland, inay iyagu markaasi ka qayb qaataan horumarka deegaankooda.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta, soo qaybgalayaasha, waxa aan idinku soo dhaweynayaa xafladda anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee dalkan, anigoo islamarkaana ku hadlaya magaca ama dadkii soo qabanqabay xafladdan. Waxaan leeyahay mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada sanad guuradii 14aad ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan bal marka ugu horeeya mahad celinayaa inta xafladdan maanta wakhtigoodii qaaliga ahayd soo qaadatay oo ilaa iyo saqdan dambe oo dhexe u fadhida xuska 14 guurada Puntland asaaskeedii ka soo wareegay. Waxaan mahad weyn u celinayaa inta soo abaabushay xafladdan qaayaha weyn leh iyo madashan ilwaadda fiican oo iyaguna ilaa iyo muddo ka soo shaqaynayay si ay ku hirgasho xafladda aynu maanta joogno.
Waad ogtihiin maantay Soomaaliya dadka qurbaha u soo qaxay, raggii qoysaskii waa dumaan waana kala tageen. Single mother iyo single father baan maqlaynaa iyo magacyo aynaan aqoon. Maxaa waxaa u waxeeyey u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey oo sabab u ahaa haddaynu soo qaxnay dhaqan waxaynu nimid kale, cultural shock bayna ku dhacay. Cultural shockayna ku dhacay wuxuu ina kaga dhacay familigii buu ina kaga dhacay, familigaa burburay. Saasaynu weligan u burbursanaanaynaa haddaan la helin, maxaan ku idhaahdaayay, family aabbihiisii iyo hooyadiisii ay wax isla ogol yihiin.
Habeen walba meeshii la igu dhigay mikrofoonka waan dagaalamaa, laakiin caawa waxaan xishmaynayaa Puntland maadaama ay dabaaldegayaan 14 sano, marka ma qaylinayo. Soomaaliya maanta dhibaatooyin iyo wanaag labada way ka jiraan. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay oon Ilaahay ku mahadiya oo salaadeeni Ramadaanka Ilaahay aan baryaynay in aynu ka bixi doono dowladan la leeyahay kumeel gaar weeyaan, oon heli doono mid rasmi ah. Ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhiga, kii qaataba Ilaahay ku garab galo insha Allah, taasaan ugu duceynaya. Maanta in Muqdisho gudaheedii laga soo dooranayo qofku doonta ha noqdo waa guul noo soo hoyatay caawo. Puntland waxaan leeyahay qofka wanaagsan, qofka hadduu qurxoon yahay banaanka usoo baxo, gurigu kasoo baxay baa udgoon. Wanaagga iyo quruxdii aad kasoo samaysaan wadankiina waa inaad ku faafisaan kuwa dariskiin adinkana.
Sidoo kaleeto xafladani waxaa ka hadlay xubnihii soo qabanqaabiyey iyo weliba marti sharaftii lagu casuumay, waxaana ay ka hadlayaan muhiimadda sanad walba loo qabto marka ay timaado sanad guurada maamulka Puntland.
Xafladan waxaa abaabulo isku soo dabariday dad u dhashay jaaliyadda Puntland ku nool Stockholm, gaar ahaan ninka la yidhahdo Cabdiyar oo ah safiirka Puntland ku meel gaarka ah u jooga wadankan Sweden.
Sanad kastoo la gaaro waxaanu sameynaa xaflad noocaan oo kale ah oo adduunka o dhan ka dhacda magaalooyinka waaweyn oo lagu xusaayo maalinta sanadka asaaska ee 14aad. Meel kastana waa ka dhacaysaa.
Waxaan run ahaantii dib nooga dhacday kowdii bay ahayd, Ramadaankaa soo galay bishii Juun. Marka Ramadaankii baa soo galay, ka bacdi baanu dib u dhignay maadaama ummadda Soomaalida dad muslim yihiin, ay sooman yihiin.
Si kastaba ahaatee, xafladani lagu maamuusayey 14 guuradii ka soo wareegatay xilligii maamulka Puntland lagu dhawaaqay ayaa jaaliyadda waddankan Sweden ee ku abtirsada goboladaasi waxa ay ahaayeen kuwo intooda badan isku dhiirigelinaya in laga shaqeeyo horumarka deegaanka ay ka soo jeedaan, iyadoona sidoo kaleeto xafladdu ay ahayd mid markaas ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada, gaar ahaan jaaliyadda Puntland ee ku nool waddankan Sweden. Bashiir Salaad, TV-ga Somali Channel, Stockholm, Sweden.